Hareerahayga taagan tahay iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada dugsiyada Alhuda ee sekondariga ah iyo dadweynaha kale daawanaya saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa barlamaad hay'adda Alhuda. Intii aan joogay waxaan ogaaday inay qabtaan tartanka qur-aanka iyo inay qabtaan tartanka suugaanta iyo tartanka ciyaaraha. Wax weeyaan waa wax isku dheeli tiran. Dhallinyarada haddaan maskaxda laga dhisin oo lagu dhisin la dhisin jidhkooda, waxba baran maayaan. Hadday suugaantooda ka tagaanna waxba baran maayaan, oo hadhowto wuxuunbaa ka maqnaanaya. Qur-aankii kariimka ahaa iyo diinteenni hadday ka tagaanna waxba baran maayaan. Siay iskugu dheeli tireen aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dugsiyada kale iyo waxaan leeyahay sida ha lagaga daydo. Intaa kadib, annaga wax weeyaan iminka dowladdan cusub siyaasaddeedu waa dhallinyarada uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyarada annaga waxaanu ku amranahay iskama imanayno dhulka, har iyo habeenba inaanu ku tagno meeshay joogaan. Muddada aanu jirnay waa 2 bilood. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey sanduuqii horumarinta dhallinyarada, isagaa ku shubay lacagtii ugu horreysayna waa lagu shubay. Wuxuu sameeyey kii national serviceka, isagana waa lagu shubay lacagtii ugu horreysay. Markaa sekandariyada ka baxdaan si aa isku dhexgal u heshaan oo inanka ka baxa Alhuda Boorama ama Ceergaabo loo geeyo, ka Ceergaabo ka baxayna uu halkan yimaado oo wax ka dhigo. Waa national serviceka waa la soo celinayaa si aa hadhowto waddankiina idinkoo wada garanaya aa uga soo baxdaan iskuullada sidaanu ahaan jirnay. Dhallinyarada iyo sportisku waa priority-ga dowladdan cusub uu ka dhigay madaxweynuhu. Wax kaloo laga shaqaynayaa ma jiro. Waxa weeyaan resourceka ugu weyn oo aynu haysannaa waa dhallinyaro. 70%-na ummadda waddanka joogta waa dhallinyaro. Waddanka resourcekiisa haddaan la dhisin dhallinyaradana, waddanka wuxuunbaa ka maqnaanaya. Siyaasaddaana waanu qaadannay, madaxweynuhuna waa ku dhawaaqay. Intaasoo sanduuq durba waa la furay, kuwo kalena waa la furayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa iminka liigagii ciyaaraha iyo wixii waa la qaban doonaa, waa arki doontaan. Istaadiyamadan iyo meelahan kale garoomada ahaa ee dowladdu lahayd waanu wada shidi doonaa, laydh baanu ku wada shidi doonaa si habeenkii ugu ciyaartaan intiina kale firaaqada ihii. Waxaanu la dagaalamaynaa qabyaaladiisa, aynu la dagaalanno, tahriibka ula dagaalanno, anshaxumadan kale iyo finanska ula dagaalanno baan doonaynaa dhammaanteen inaynu iska wada kaashanno. Madaxweynuhuna waynugu garab taagan yahay. Idinkana waxaan aad iyo aad idinku rajaynayaa inaad dhistaan cilmigiinna iyo sboortiskiinna iyo diintiinna. Intaa ninkii dhisa hadhowto bilaa camal noqon maayo. Haddaa maqasheen shaqala'aan baa jirta, shaqala'aantu waa in nin wuxuun ka dhiman yihiin. Markaa imika sugaantiinnii iyo diintiinnii iyo jidhkiinnaba dhistaan oo daroogada ka ilaalisaan, qof camal waayayaa ma jiro. Hadhiyo habeen waannu idin garab taagannahay. Maanta waannu idin furaynaa siddeedda kalaasay halkan ku ciyaari doona. Ta dambena xidhitaankana waannu ka soo qayb gelaynaa insha Allah. Saacaddii annaga nalooga yeedho meeshaan waannu imanaynaa. Sidaasaan laydin dhiirigelinaa, waana amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Annaga iyo wasiirada kaleba saasuun baanu u tegaynaa meeshii dhallinyaro joogto. Wasalaamu calaykum. Iminkana ciyaartuna waynoo furan.